Wasiiru Dowlaha Amniga Qaranka Ambasador Farxaan Cali Axmed oo safar shaqo ku jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kormeeray xarunta dhaqan celinta Galmudug DRB oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dhalinyarada kasoo baxda kooxda Al-Shabaab si loogu sameeyo nolol ka duwan tii hore ee ay ku jireen loona fahansiiyo dowladnimada. Wasiiru Dowlaha Amniga Qaranka oo kormeerkan uu ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb ayaa si hoose ugu kuurgalay nolosha dhalinyarada isu soo dhiibtay ee xaruntan ku jirta, iyadoo maamulka xaruntan ay ka dhageysteen xoga ay ururiyeen tan iyo markii ay shaqada bilaabeen, taasi oo ay ka mid tahay tirada dhalinyarada ee xaruntan ay qaabishay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo kaalmooyinka xaruntan ay u baahan tahay, maadaama ay qayb ka tahay xarumaha ku yaala dowlad goboleedyada dalka ee hoostaga Wasaaradda Amniga Qaranka. Agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ugu horeyn wasiiru dowlaha amniga kusoo dhoweeyey xarunta.
Aad baan ugu faraxsannahay, wasiir iyo guddoomiye, inaad nagu soo booqataan xaruntan oo ay ka socoto run ahaantii shaqo aada u muhiim ah, midaasoo ah dhaqan celinta dadka maleeshiyaadka ah ama iska soo dhiiba maleeshiyaadka. Waa noo farxad saaka inaad nagu soo booqataan xarunta, waan inkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa, insha Allahu, baahiyaha aad aragteen oo xarunta ka jira inaad wax ka qaban doontaan, waxyaabihii aan gaabkeen xaggeena ka jiroon idin tusnay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kugu soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada xarunta dhaqan celinta Galmudug.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan ay qayb ka qaadato amniga guud, maadaama ay ku jiraan isu soo dhiibayaal ka faa'iidaystay fursaddan, sidaasi darteedna ay doonayaan in lasii ballaariyo howsha xarunta.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wasiir, inaad meeshaan wixii aad ku aragtay kula noqon doonto dowladda federaalka, arrintaasna jawaabo deg deg aad ka bixi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa kuu mahad celinaynaa. Xaruntan waxaan codsanaynaa inaad la shaqayso si gaar ah, si guudna wasaaradda dhan ay la shaqayso hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Qaranka Ambasador Farxaan Cali Axmed ayaa ugu dambeyn u ballan qaaday maamulka xaruntan inay heli doonaan garab istaag ballaaran.
Run ahaantii waa xarun hadda furan oo runtii aanan malaysanaynin sidaan inay u qurux badan tahay. Dadka joogana aan soo arkay, maleeshiyaadka ragga ka soo goostana aan soo arkay oo wejigooda qurux ka muuqato, raashin fiican la siiyo, jiif fiican la siiyo. Run ahaantii waxaa weeye waxaan bogaadinayaa in hawshaas aad halkaas kasii wadaan oo aad wixii dadka walaalaheen ee maskaxda laga dhaqay kasoo goosanaya inaad soo dhoweysaan oo si fiicanna loola dhaqmo oo dadka dowladdooda ay kusoo dhowaadaan iyo dadkooda. Waxaan annagana intay qaybta nooga aadan kolley wasaaraddii ayaan kula noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii gargaara iyo taakulayna iyo aad nooga baahan tihiinna qaybteen ayaan qaadan doonaa. Ilaahay idinkiis waxaan isleeyahay inaad dowladda federaalkana waa ku baraarugsan tahay xarumaha, xarumahana muhiim ay noo yihiin si dadkeena loo dhaqan celiyo. Marka annaga qaybta nooga aadan ayaan qaadan doonaa. Waa idin aragnay, baahidiinana waa noo sheegteen, baahidiinana waan ka jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Xarunta dhaqan celinta Galmudug oo si rasmiya loo furay 29-kii Disembar 2021 ayay iminka ku jiraan dhalinyaro isaga soo baxday Al-Shabaab oo doortay inay bulshadooda dib uga mid noqdaan, iyagoo maraya barnaamijka DRB oo ah fursad lagu baraya xirfado ay noloshooda ku maaraysan doonaan kadib markii ay dhammaystaan muddada dhaqan celinta. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.